Tahriibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu ku yidhi. Haddana waan oonayo markaa hooyo iyo aabihii ku garacno, xadhigii waa la iibiye, guriga waa la iibiye, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo.
Markaa anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashiin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawiri jiray, raashin iyo waxyaale u baahdaan baan u geyn jiray.
Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen, Itoobiyaanku iyo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhaciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo.
Ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa maanta xarunta qaybta booliiska gobolka Awdal kusoo bandhigay 42 qof oo tahriibayaala, kuwaasoo ka yimiday dalka Itoobiya. Tahriibayaashan ayaa muddo 2 bilood lagu haystay magaalada Boorama, kuwaas oo loo geystay jirdil kala duwan, islamarkaasina loola dhaqmay sidii tahriibayaasha dalka Liibiya, waxaana laga qaaday lacago madax furasho ah. Waxaana gacanta kusoo dhigay tahriibayaasha iyo magafayaashaba ciidanka booliiska gobolka Awdal.
Waa saldhigii Boorama. Waxaa halkan jooga tahriibayaal badan oo lasoo qabtay oo lagu ururinayey meelo ka mid a gobolka. Marka tahriibayaashan waraysiga aanu la yeelanay waxa ay noo sheegeen in dalka Jigjiga lagu ururinayey markii hore oo dalka Itoobiya gudihiisa oo dhan gobollo kala duwan laga soo qaaday oy rag magafayaalihi ka shaqaynayeen. Marka waxay ii sheegeen in guri intoo lagu xidho guriga lagu garaaci jiray oo ilaa lacagta lasoo bixiyo, 25,000 oo bir midkiiba laga soo bixiyo. Marka waxay sheegeen muddo bil iyo googo'a ayaa nala hayey. Marka intaana waxaa naloo hayay ilaa lacagtii ay soo dhammaystirmayso oo lacagtaa qof walba laga soo dhammaystirayo ayaa halkaa nalagu hayay bay ayay warbixintana siiyeen. Marka waxay yidhahdeen markaan suuliga galno waana la garaacayey, waana la dilayey si aan lacagta deg deg naloogu soo diro. Intaasay warbixinta noogu dareen. Waxayna ka kooban yihiin dalka Itoobiya oo dhan, gobollo kala duwan baan ayaan ka imanay ayay yidhaahdeen. Inta badan kiladan soke, Hirna iyo Herar iyo jiidahan u dhowdhow ayaan laga soo garay ayay.
Anigu waa Faysa Camad Maxmed, magaalo Boorama 2 bilood baa ka horeeya. Markaan anigu yimiday Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqo baan doonaya. Marka anaa ku geenayaa kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu ku yidhi. Markaan lacagta imse wixii qaaday waa 5,000 iyo 25,000. Waxa lacagta soo dira buu ku yidhi. Maxaan samaynay markaa ku dhaano taariibba socotaano ma bixin kartaano, lacagta soo dira buu ku yidhi. Anu taariibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu ku yidhi. Haddana waan oonayo markaa hooyo iyo aabihii ku garacno, xadhigii waa la iibiye, guriga waa la iibiye, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo.
Maxaa laydin siin jiray labadaa biloodeed goobtan ku xidhnaydeen?
Caddaan bariis bilaa milixi iyo bilaa saliid bes, intaa ubaa cunay. Hal iyo markaa cunno, intii kale sidaaba jiifayna. Haddaa helnana waa cunaynaa, haddaa weynana sidaaba jiifnaa.
Markaa anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashiin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawiri jiray, raashin iyo waxyaale u baahdaan baan u geyn jiray. Yah markaa lacagta ninka hayini waa walaalkay. Wuxuu sheegayaa barhna inuu odaygan ku soo diray, odaygan baalkii isir, odaygan hadda isagaa barhkii uu sheegayna keeni ninkaasoo walaalka Maxamed Cismaan Barkhad xag weeyaan walaalkanahay Maxamed Cismaan Barkhad. Markaa walaalkayna intii dhiman uu soo dirayaa, waan soo dirayaa uu yidhi. Aniga taliyaasaa kala wada hadalnay, sheekhana intii ku dhinada laga qaado waan loo soo diray layidhi. Anuu intay xadu xeradan deganaayeen dhan baan u qaadayay. Aduu imika waa bil iyo wax weeyaan hawshani, aduu in badan bay socotay, laakiin dee intaan anu bajaajta ugu shaqaynayey aduu muddadaa bishii wax weeyaan. Ani waxaan ku heshiinay, maad aragtay, marka qofkii la rarayo kale, maad aragtay, qofkii marka la rarayo kale in bajaajkeeda la ii xisaabiyo bishii laysiiyo $150 ayaan ku heshiinay bishii. Anuu magaaladiina ka shaqaysanaya dee waxay ka yara liibayaan aan soo qaadayo bishii 150 kaa doolar laysiiyo marka dadkii la rarayo.
Dhinaca kalena, taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal, Kaashaale Sare Cabdi Khayre Araweelo, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ciidan ahaan ay ugu suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan tahriibayaasha iyo magafayaashaba.
Abaara shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu soo jargaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayo oo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki group sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba, 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaato, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana, iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen Itoobiyaanku oo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhaciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaam halkaasa, deetana la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.